Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, meel walba oo isarag maqalkaygu ka soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay shirka golaha amniga qaran ee dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Wariyaha RTN Ibraahim Cumar Baafo oo Baydhabo ku sugan ayaa ka warramaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo Jannaay. Safarkan waxaa ku wehelinayey golo wasiire iyo weliba sidoo kale waxaa horey u soo gaaray magaalada Baydhabo saaka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan xubnaha maamul goboleedyada. Shirkan halkan ka dhacaya ayaa ah mid looga arrinsanaya amniga qaran. Waxaa goordhow aan la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed oo iiga warbixiyey shirkan.
Shirkii u dambeeyey ee golaha amniga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Febraayo waxaa lagu go'aamiyey in shirka xiga uu ka dhaco magaalada Baydhaba. Sababtaasaana keentay maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ay soo gaaraan magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale saaka halkan yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo xubno ka ah golaha amniga qaranka. Waxaa sidoo kale Baydhabo soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ayagana shirka qayb ka ah, xubnana ka ah golaha amniga qaranka. Waxaan rajaynaynaa inta shirkan uu socdo inay ka soo baxaan natiijo wanaagsan oo sii dardargelinaysa arrimaha federaaleynta dalka, kheyraad qaybsiga iyo in dalka lagu soo dabaala siyaasad degan oo ku salaysan wada tashi. Waxayna muujinaysaa shirkan maanta Baydhabo ka dhacaya sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay inay daadejisa nidaamka federaalka ah ee dalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu soo gaaray magaalada Baydhabo Jannaay waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud International Airport uga hortegey shacab aad u fara badan oo si diiranna halkaas ugu soo dhoweeyey. Sidoo kalena madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna halkaasi ku soo dhoweeyey. Shirkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee amniga qaran ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Muqdisho, iyadoo lixdii ka horreysay shirarkan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Ibraahim Cumar Baafe, wararka RTN, magaalada Baydhabo Jannaay, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.